Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Arrimaha ciyaaraha, saaxiibayaal, waxaa ugu waaweyn Dibu Martinez, Onana, Mbeumo. Dhanka Manchester United suuqooda maxaa ka cusub? Update dhamaystiran ayaa kaa dabageyn doonaa. Xaguu ku dambeeyey ninkii Zubimendi ahaa oo London ku sugan, shalayna soo gaaray? Saaxiib yaal, waa kula wadaagi doonaa. Liverpool oo ugu dambeyn saddexda saxiix soo bandhigtay, saxiixa afraad yuu noqon doonaa? Ina waa kula wadaagi doonaa, saaxiib yaal. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea oo xalay guuldaro la kulantay iyo weliba dhibaatadaas oo dhan oo dusha laga saarayo ninkii Jackson ahaa. Soo dhawaada. Arrimaha ciyaaraha waxa ugu waaweyn ayaad muuqaalkan ku daawan doontaa intuu socdo, saaxiib yaal. Balse marka hore YouTube ku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, saaxiib yaal. Soo dhawaada. Intaan u gudagelin suuqa kala iibsiga kooxaha Ingiriiska oo dhan, bal aan ku hormaro ciyaartii Chelsea xalay guuldarada saddexda gool iyo goolka kala kulantay. Chelsea xalay Flamengo, kooxda lagu magacaabay ee Brazil ka dhisan, ayaa siday rabta ka yeelatay. Banooni ahaan, natiijo, everything iyadaa ku sareysay. Goolka Chelsea la hormartay, Pedro Neto ayaa u dhaliyay, saaxiibyaal, daqiiqadii ugu horreeyay ciyaarta. Intaa ka bacdi goolka Chelsea dhalisay kadib lama arag Chelsea. Haddaba sida loo arka Chelsea, shaxda koobaad ayaa macalinkooda kasoo qaldaa leeyahay, inkastoo ciyaarta dhammaadkeed isaga laftirkiisa u qirtay inuu xalay wax cusub tijaabinayay. Cole Palmer ayuu garab kusoo bilaabay, ninkii James ahay oo qad dhexa soo geliyey, sidoo kale afar difaaco caadi u ciyaarayay. Marka isbebedelkaas uu shaxdiisa ku sameeyey ayaa waxay u sababtaa laleeyahay in Chelsea qaabkeedii oo dhan oo dhuma, saaxiibayaal. Taa ayadoo jirta, Chelsea gool ay heshay, wuu sixi karay wixii ka qaldan, laakiin ma uusan sixin, saaxiibayaal. 1-0 Chelsea qaybta koowaad ku martay. Xilligaasi xalay heli kareen oo Chelsea ay cayaarta micnaha ay ku toosistaan, laakiin indhaha ayuu ka daawaday macalinka xalay. Xitaa ninkii Delap ahaa lagu soo bilaabay, Delap keen, hebelow keen, wax ay kala duwanaayeen ma jiraan, saaxiibayaal. Ugu dambeyn Flamengo macalinkooda isbedele ayuu sameeyey. Weliba Filipe Luis oo Chelsea iyo Atletico Madrid dambeedka bidix kaga ciyaari jiray ayaa Flamengo watay xalay. Waa laga yaaba dunida ayuu isbaray, macalin mustaqbal loo soo socda inuu yahay. Banooniga inta badan kooxdiisa ayaa maamuleysay ilaa goolka laga dhaliyay ilaa dhammaadka ciyaarta. Goolashii la imaadeen, laba gooloo deg deg 3 daqiiqo gudood ku dhaliyeen. Kadib macalin Maresca isbedele ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Wuxuu garoonka soo geliyay ninkii Nicolas Jackson ahaa. Lavia ciyaarta dhan uu rabay inuu qaabkeedii hore kusoo ceshto, saaxiibayaal. Reece James oo qadka dhexa ka saaray, sidoo kalena Delap wuxuu ku bedelay Jackson. 4 daqiiqa Chelsea garoonka kuma uusan jirin ninkii Jackson ahaa. Taa kale nacasnimo ah ayuu galay, isagoo strikerka kooxda wax ka sugaysay bedelna loo keeno ciyaarta wax ka bedelo, kooxdiisiina gool lagu leeyahay ayuu red card qaatay, saaxiibayaal. Maaha markii koowaad, waa markii labaad ay sidaan dhacayso sanadan 2025. Kulan Newcastle ee Champions League kooxdu dagaalamaysan sidaanoo kale garabkooda kaga baxay oo ay ugu dambeyn dhibaato ku noqotay inay kooxdii dhibciyi heshay, saaxiibayaal, oo guuldarro ay la kulmeen. Marka ninka Jackson ahaaya mas-uuliyaddii oo dhan qaatay. Macalinka wuxuu qaadan lahaa xitaa hadda asagaa dusha loo saaray ninkaa. Marka Chelsea ma lugooya ma hor socda wala fahmi waa, saaxiib yaal. Marka Chelsea ciyaarihii intaa markaa kaga tagno, saaxiib yaal, maxaa ka cusub Dibu Martinez iyo weliba Onana sheekadooda? Marka ugu horeydo, waxaa la aaminsan yahay, sida wariyaha weyn ee Fabrizio Romano uu kusoo waramayo, in Manchester United marka hore ay muhiimadda gaar siinayso haddii uu baxayo Andre Onana. Kooxda Monaco way jirtaa xiise ay u muujinayso Onana, goolhayana way u baahan tahay inay la soo seexatay xilli ciyaareedkan. Sidaa daraaddeed Onana qayb ayuu ka yahay goolayaasha ay doonayso, laakiin weli kooxda Monaco waxaa laleeyahay lama aysan soo xiriirin Manchester United. Yacni heshiisku concrete ma ahan, mid xoogaa horumar sameynaya ma ahan. Baahidu way jirtaa inay Monaco rabto goolhaye, sidoo kale Onana oo qayb ka yahay targetkooda, laakiin weli concrete ma aysan sameyn heshiiska, micnaha wax horumara ma uusan sameynin oo weli Manchester United lama soo xiriirin, keliya interestay sheekada joogtaa laleeyahay. Marka Manchester United waxay ku xiran tahay muhiimadeeda koowaad baa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan in ciyaartooy ay baxaan si ciyaartooy u imaadaan. United aad bay u qiimeynaysaa laleeyahay Dibu Martinez, waana ninkay u aragto inuu bedeli karo Andre Onana haddii uu meesha ka baxo, saaxiibayaal. Sidoo kale United waxay aaminsan tahay in halka Monaco dhankeeda ma ahane in Sacuudiga dhulkaas uu yahay prioritygeeda koobaad ay isleeyihiin. Onana halkaas ayuu aadi karaa, saaxiibayaal. Marka United waxay sugaysaa dalab halkaas kaga imaada xidiga. Haddii dalab u imaado macquulane, United ma heesan doontaa laleeyahay Andre Onana, way iska fasixi doonaan. Bedelkiisana waxa ay doonayaan inay soo qaataan Emiliano Martinez oo isaga laftirkiisana doonayo kusoo birista Manchester United. Marka wax walba waxay ku xiran yihiin leeyahay Onana. Ma dhici doonto Onana oo joogo in Emiliano Martinez la keeno. Kow waa in ninkii Onana ahaa oo Manchester United ka tagaa. Warka mid indhacareer ma jirtan. Onana maalinkaa maqashin koox hiblaayo ku dhowya waa sii socoyaa. Markaa Emiliano Martinez ayaa warkiisa furmi doono, laakiin inta Onana Manchester United joogo ma dhici doonto in goolhayo kale la keeno ama Emiliano Martinez la keeno.
Taa waa taa. Sheekadii Bryan Mbeumo intee ku dambeysaa? Waxa uu Fabrizio iyana sidoo kale ka sheegay in weli Manchester United Brentford u socdo wadahadal, wadahadalkaas oo meel fiican u maraya. Wadahadalladu waa positive aa leeyahay. Ugu dambeyn labada kooxoodna waxay aaminsan yihiin in heshiiskan uu soo dhammaan doono. Marka weli wadaxaajoodka iyo wadahadaladii waa ay socdaan, saaxiib yaal, ma aysan istaagin sida uu Fabrizio Romano kusoo waramayo. Manchester Unitedna waxa ay sugaysaa in bangigeeda lacaga soo gadaan, sidaasna ay ciyaaryahanka lacagtiisa u shubto. Welina waxay ka wada hadlayaan xoogaa qiimaha in wax laysla meel dhigo, saaxiib yaal. Marka Bryan Mbeumo Manchester United culays kale ma kulmaysaa leeyahay dhankiisa taageerayaasha Manchester United. Marka waxa uu leeyahay Fabrizio, xoogaa patient muujiya, macni dulqaad muujiya, sababtoo ah kooxda sanadka soo socda Champions League ma ciyaari doonto. Waxaa muhiim ah in qasnadeeda ay isku dheelitirto si aysan xukun ugu dhicin, saaxiib yaal. Marka Manchester United sida muuqato muhiimadeedu waxay tahay in ciyaartooy ay ka baxaan oo la iibiyo. Marka dhaqdhaqaaqaas ayay maalmahan xoogga saaraysaa. Bryan Mbeumona meelay ku og tahay. Ugu dambeyn markii ay lacagtii ay u baahneed heshane inay heshiiskan soo gabagaboomi doonaan la rajeynaya, saaxiib yaal. Marka patient muujiya lagu leeyahay dhanka Manchester United xidigahaas. Intaa markaa United kaga tago, saaxiib yaal, halkuu marayaa sheekada xidiga lagu magacaabo Zubimendi oo Arsenal London shalay soo gaara? Waxaa la sheegay in shalay ay ku kulmeen London wakiilka xidiga lagu magacaabo Zubimendi, agaasimaha Arsenal ee Berta iyo weliba xidigaba, iyaga oo finalize gareynaya heshiiskooda. Yacni heshiiska shakhsiga ah ayay finalize gareynayaan. Weli heshiiska shakhsiga Arsenal ninkaa ma aysan dhamaystirin, isaga ayay dhamaystiraysaa. Laakiin Arsenal dhanka kale waxay dhamaystirtay heshiiskii kooxda Real, aan dhehe Real Sociedad ayay Arsenal dhamaystireen, oo waxaa shalay ay la kala wareegeen le dokumentiyaasha. Ugu dambeynna Arsenal waxay haatan ku hoolan tahay siday u qancin lahayd xidiga wada hadalkiisa u dhamaystiri lahayd. Marka agaasimaha Arsenal arrintaas ku jiraa leeyahay, isagaana dhamaystiri doona, saaxiib yaal. Markii uu heshiiska dhamaystirana kadib xidiga tijaabada caafimaad ayuu mari doonaa, sidaas ayuuna ku noqon doonaa xidig ka mid ah Arsenal. Marka reer Arsenal iyagana patient muujiya, xidigaa London uu joogaa, lacagaha yaryarka gunooyinkay wuxuu u baahan yahay markii loo dhammaystiro ayuu ninkaa ugu dambeyn halkaa kusoo biiri doonaa. Lacagta weliba 60 milyan oo qandaraaskiisa lagu burburin karay keliya Chelsea Arsenal ma bixin doonto, ee waxaa laga qaadayaa lacag ilaa 65 milyan gaaraya si xoogaa ay u bixiso installments, waqtiyo kala duwan, si lacagta u baxdo oo hal mar aysan miiska u saarin. Lacagta 5 milyan ay ku dareen, saaxiib yaal. Marka ugu dambeyn xidigaa wuxuu noqon doonaa xidig Arsenal ka mid a, saaxiib yaal. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool ahayd shalay, sida ogtiin, suuqa wacdanay ka dhigeen. Waxay la soo wareegeen saddex xidig: Kerkez, Frimpong iyo weliba xidigga kale ee lagu magacaabo Florian Wirtz. Haatan targetkooda xigo waxaa laleeyahay waa inay soo qaadatay difaac dhexe, waxayna aad u baadigoobayaan xidiga lagu magacaabo Marc Guehi. Marc Guehi aad u baadigoobayaan laleeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool, waxayna doonaysaa inay daafaceeda ku adkeeyaan iyagoo mustaqbalka Konate shaki weyn kaga jiro kooxda kubadda cagta Liverpool, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa sheekadii Isak inay goddheer kusii dhaceyso. Liverpoolna waxaa la aaminsan yahay inaysan bixin karin lacagaha ninkaa lagu magacaabo Isak ee aadka u faraha badan, iyadoona dhaqaalaha aysan u suuragelinayn inay Liverpool mar qura khasnadaha u jebiso Wirtz oo 116 milyan ay ka bixisay iyo weliba ninkaa lagu magacaabo Isak oo 150 milyan lagu rabo, saaxiib yaal. Marka dhanka Liverpoolna culeysyo ayay la kulmaysaa dhanka Isak, laakiin waxa ay rabtaa haatan inay wadaxaajood rasmi ugu dhaqaaqdo xidiga daafaca dhexe kaga ciyaara kooxda Crystal Palace ee lagu magacaabo Marc Guehi ayaa noqon doona targetka xiga ee kooxda kubadda cagta Liverpool. City waxay ku mashquulsan tahay koobka qaramada ayay weli dheeleysaa, hore ayay dukaamaysatay, wax news dhankeeda ma jiraan, saaxiib yaal. Intaas waxay ahaayeen qodobadii maanta ugu xiisaha badnaa arrimaha ciyaaraha. Bal muuqaaladan xiga ayaad ku daawan doontaa wixii soo kordha, saaxiib yaal. Maalin wanaagsan.